Boodasooyin wey.
Wayba sheegeen hadda, waxay dhaheen anagu basaaskaanu hadda haysana, sidii kale waa lanaga adkaaday, laakiin basaas baa lanagu gaadheen shaqadooda wey.
Aniga gabdhaha waaweyn ay ka saayeen Dhulbahantow. Dhulbahantow waxay tiri
Salaamay dhammaantiin bilmaadeeryaal, qayla inila soo galay.
Assalaamu calaykum.
Maya, dhib male, calaykum salaam. Dhulbahanta waxay tiri
Badbaadinta maxaa haysaa? Xaaladaha ka warran badbaadintahay.
Xaaladaha culusaa soo kordhaye. Dhulba Isaaqiya intaasoo sano igu dhiimanaay, 7 bilood aa iidoor Isaaq iska dhigay. Heedhow, aniga reer waqooyi ma kala garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Haye haye,
War Dhulbahanta
waxay iska soo dhigtay ma adu ma midda yaa iska soo dhigtay?
Midda oo UK Baariis ku qorato oo meel walba istaagto oo mar walbaba meeganka ku qaadatay inay tahay Dhulbahanto. Idinka aqligiina tuujiyo. Maanta waxay majeerteen halkaas ay cabaar ku haysatay. Ani shibaan ahay, Aaminana waa markhaati, waa gabar fa.
UK Paris waa nala waxay tiri waxa UK Paris waa reer Cergabade, waa reer Cergabad bay igu tiriye, reer Cergabad baan ahay.
Reer gaabo kula iidoor waa reer Xero gaabo kula Xero gaabo ku dhimadhe.
Annaka idoor nagulama dhuuqi karo, waa idoor, hooyadeedaa Dhulbahanta ah, waa naag idoora, dadkooday duulisaa iyo qadiyadooday duulisaa. Ha nagu soo riixina annaga, maxaa noogu soo riixaysaan? Nagu soo riixina.
Walaalayaalow.
Warkaalay warkaalay, war maya maya, biro darwiish, biro darwiish, ina adeer dhegayso, gabadhaa qolal badan baa ku jirnayo, waxay igu tiri Naalaya Axmed baan ahay dee, aniga Naalaya Axmed baan ahay.
Waa beenteed, waa beenteed.
Hooyadeeda ah, hooyadeeda ah, waa naag idoora, in adeer macaan, waa naag idoora, idoornimadeeda ha ku fadhiisato. Annagu ma baasaboorraanu dadka siinaa? Garacdaanu baasaboorro siinaa? Ma siinaa annagu garacda baasaboorro.
War Dhulbahantow, war idoor ka joogsada, naagamaad weyse, gabdhihiina guursada.
Gabadha caayi mayne, gabadha haddana dhalay, gabadha caayi mayne, gabadha waxba oran mayne, gabadha abti baynu u nahay.
Gabadha caayi mayno. Waryaa, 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 idoor aniga dahbaa iiga dhigin, naagihiina guursada.
Maanta abti waa laga tegay naadeer. Abti.
Abti kula abti, abti waa waxa dhulkiina lagu xumaalaysta. Abti dee, abti, abti, abti ma jiro abtiga.
Hal mar, hal mar.
Qalad waxa ahayd, aniga qalad waxa ahayd gabadha dana aniga Naalaya Axmed.
Mise waa iska qayliyeysaan?
Siiya hadalka kale hela.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hadalka aan qaybsano.
Dumarku qaylo badanaa.
Haya, hadal.
Ma wax dhagaysta bal.
Suldaan.
Hadalka.
Waxaan idiin sheegayaa, gabadha haddaba waxaad ku maagteen sheekada intaa ay tiri, mise wax kale horeeyaa jiray oo uga saarteen reerka, mise wax kale ay samaysay?
Naa in adeer, waxay samaysayba way duuban tahay, maxaa khaldan?
Maya, taa iska daa, saaka ay halkan ka samaysay. Anigu laakiin iyadoo doodayso ayaamo dhaweyto le Baris baan ka sameynaya mudaharaad oo calamaan sameeyey oo kanaan sameeyey.
In adeer macaan, saaka waxay u tuunbaraacaysay Majeerteen iyo Dhulbahantay rabtay inay qoorta isku geliso.
Dee Ma jeerteen dad badan oo u tuubaraacaya keligeed maaha, qaar badan oo Dhulbahanta oo saa ay u hadlayso oo u hadlayaan arkay anigu oo golayaasha ku arkay wallaahi.
Maya, in adeer, Waxaasi wax jira maaha, wallaahi bayna u jirin annaga.
Taana gabadha baryahanba walaale isug anaa fahansiinay. Baryahanba waa lagu daba jiray walaal gabadha, ma fahantay? Baryahanba waa lagu daba jiray, jamaahiirtu way ku daba jireen. Ay fideoyo waxaa laga hayaa oo iyadoo saa ay doorka ula dhaqlaynayso oo saa u raaxaysanaysa maalintii dhigto dagaalku xitaa uu dhacayay. Waxaan kuri walaalo, marka iyo hadallo khalkhaldan xalay oo kale hoysu macaan, xalay oo kale markaa sii seexanaya waxay tiri inima necbee, inima necbee bay tiri, ya inima necbee. Meesha miyay taallaa ay Waa siyaasad wuxuu afkoodii ku hadleen.
Yaana necbayn maysaa?
Haa, tiri inima necbee, waa siyaasad meesha
Anigu hadda waxaan ku yidhi luuqaygala soo hadal in adeeray maalintii dhaweyto anaa Baarays kuugu imanaya baan ku yidhi, oo UK jooga oo dadna soo wada, dad badan baan la hadlay, Dhulbaantiya Warsangeli Baarays jooga, dad baan ururiyey, naa ila soo hadal, naa luuqa lambarka iigu soo qor, waa ila soo hadli weyday horta.
waa laga hayaa. Shirqool bay wadaa. Haa, way kula maxay kula soo eegtay qof dhiig leh way kula soo hadli lahayd. Marka meeshani waxaan ummaddan waad maqasheen inay basaasnimada maanta Lascaanood basaasba afkaa ka buuxo, khaatiyaan laga taagan yahay ummadani naf
Marka waxay tahay naagaha guryo lagu qabtay. War doorka, war doorka la iska qabto, afkiyaa lagu wada hadlaa. Waxaa weeye xeed Dhulbahanta waa isguursadaa, afkii lagu wada hadlaa.
Ininku mida security ahayn, intelligence ahayn, qofka ini soo gala ma midaas ka qaban karano dumarka ah isaaqa ah.
Hadda maanta la qabtay, maanta ani weligay waa arkayay, waxaa islahay dumaashiyaasha ha ku dheeraan.
Anagu haddaaba Dhulbaanta nahnay, waxa weeye securitykaasaaba number one ku nahnayba, securitykaasaa ku nahnay, waana og nahnay.
Oo gabadha
waana lagu jiraa hawsheeda haddana iyada
bishii, wallahi bishii shanaad baa bartay qolal Dhulbaataa waa ku bartay Dhulbaataa waa bartay.
socda.
Wallahi waa bishii shanaad, waa bishii shanaad intee ka dambeysay.
War ma tagtay hadda meeday?
Hadda meelay maxay tiri? Naalay Axmed bay dhalay, Naalay Axmed anuu i dhalay, ii soo qabta.
Darwiishay.
Ii keen.
Darwiishay.
Waar ah, ilaa dadanu gabadhan waan daba socdaa, GPS baa igu xidhan, meesha korto hoostaan u fadhiyaa, waan duubtaa.
War maya,
Naalay Axmed bay Naalay Axmed baan
aniga waxay igu tiri maya maaha. Aniga waxaan ku yidhi war anu nin Warsangeli baan way garatay. Yaa ka tahay Warsangeli? Cumar yaa ka tahay? Qolada reerka Garaa Cabdalle waa garana, reer Ceer Gaabadaas la nahay, waa kaa niman baa nala dega noocaas, waa kaa.
Anigoo Garar Cabdalle inaadeen.
Waxaan gabadha Naalaya Axmed baan cal naalaya yaa tahay bariga. Aniga waxaan ku yidhi bariga ayaa reeyahay oo aabbahay dhalay.
Hayaa, war ii soo qabo, ii soo qabo, ii soo qabo, ii soo qabo, anay dhaleene.
Meel walba ay saaran.
Maya, bariga ayaa aabahay dhalay. Marka waxay tiri bariga iyo waxaasaan reer Ceer Gaabadaan ahay, Ceer Gaabaan degnahayo, Ceer Gaabaan ka sheekeyno. Warsangeliga saa aysa igu kala tirtirisan. Markaasaan haa waa garta ar gabadha waa gabar Naalaya Axmed baan oo reer Ceer Gaaboodka, Naalaya Axmed Ceer Gaabood.
War Isaaqan meel walbay degaan adinkaa adinka.
Marka wax dhici karta waa Habar Yoonis, been maaha, maaha, maaha. Marka wax dhici karta ma taqaan inaadan maaha Habar Yoonistu, ma taqaan Habar Yoonistu Ceer Gaaba degtaa ama Cabdixaamudku ama Cabdilla Xaamudku, dadka saas u kala tirtiriyaan de waana yaqaana soo nimanaan wada degannahay maaha Ceer Gaaba kuwa degan.
Wataa Laydiin soo qoray waa Habar Yoonis baa laydin yidhi. Maxaa madaxaa ka wasantihiin? Sidee tihiin? Naagtan waa idoor, ciddii doonta ha dhasho, annaga waxba nagama gelin.
Horgalada markaa soo qabto way xanaaqday. Horgalada soo tiriyey, horgalada way xanaaqday, isboorkada indhaha xun leh.
Ilmaha hal mar i dhegeysta, Dhulbahanta, hal mar i dhegeysta, please, hal mar i dhegeysta. Naagtan magacana way bedelane, loogadana way bedelane, ma fahanteen? Naagtan
Codkeeda ha la aqoonsado.
Haa, naagtan
Codkeeda ma bedeli kartaa? Ilaa waa la hayaa kilibyada hadlaysay.
hal mar aan Dhegeysta, ha isdhegeysano hal mar, please, hal mar ha isdhegeysano. Naagtan ciidamada, wiilasha ciidamada way la hadashaa, waxay la hadashaa, lacagay u dirtaa. Dad badan oo iidoora saas ku shaqeeyo. Ciidamada baraarujin hala sameeyo. Halgankii ma dhammaanin, halgan weynaan ii dhiman Dhulbahanta.
Waryaa waa runteed, waryaa, war qoftan badbaadintu waa security. Waxay tiri lacag bay dirtaa, waa dhici kartaa ni qofka in lacag dirto xog kale ka raadinayso.
Xoog halkaas ay ka raadinayso. Ciidamada habeenkay duulayaan ee ogaato. Naagtan wiilasha ciidamada booliiska wargelin deg deg hala siiyo.
Magaceeda baadada haa.
Fadhiga hala Aamina kiinay, waxaa ka seesid u duub, waxaa ka seesid
Balaayaa.
Maaha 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 Naaga badan maaha, naaga badan oo Isaaqa baa jira oo Dhulbaate dadka ku baarta, waa badan yihiin.
u sheeg. Haa, waa yimi, wiilaa yimi.
Walaal, ma Hadalka nasiisaan maanta oo dhan.
Sarkaal.
Ciidamadu hadday iyagu xayawaaniin yihiin oo wixii lacag isku soo diraba iska qaadanayaan oo ay qof walba rumaysanayaan oo lacagtii loo soo diraba iska qaadanayaan oo u warramayaan, dee waxaas ciidamaba maaha.
Dhangalo maya, hal mar maya, ciidan waaye, sir ma sheegaan, anaa oge.
Toorihii baa ku go'ay, hadal waad noo
Ma sheegaan jamaahiirtu, ma sheegto sir, ma sheegaan si walba.
War dhagaysta, ilmaadareyaalow, jamaahiirta Waryahay, way maqlaysaan?
Ma sheegaan sir ayagu way ogyihiin.
May maqlaysaan? Calaykum salaam Cabdullaahi, see tahay? Fiican. Jamaahiirta may maqlaysaan? WhatsAppka gruubka aad leedihiin, ilmaadareyaalow, kala hufa. Annaga runtaa idin sheegaynaa. WhatsApp gruubka dhib baa ka jira. WhatsApp gruubka Dhulbahanta leeyahay oo goonida ah dhib baa ka jira. Naaga badan baa idinku dhex jira, niman badan baa idinku dhex jira. Haddeerba waa idin sheegay. Alla kala hufa WhatsApp gruubkaas, WhatsApp gruubkaas.
Horta gabadha hadal fiican bay ku hashay. Adu waxaad tiri Dhulbahata tiri, harti ma orane. Gruupka waa tiri WhatsAppka Dhulbahata dumar badan baa ku dhex jira, waa sax.
WhatsAppka hoose oo Dhulbahantaa ka hadlaynaa, ilmaadareyaal.
WhatsAppka waa garanaya, waa garanaya, WhatsAppka hoose waa sax, waa sax.
Haa.
Waa la isku qabtaa.
Hartida hore iska dhaafo, hoosaa lagu jiraa.
Ma maaha. Maaha, dadku waa la iska baranayaa. Eeg, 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 dadku intelligence maaha, securityna maaha. Qofki waa la baranayaa. Horta dadku dee hartinima ina wado oo iyo jacayl, ma garatay? Dee Dhulbaatuna hadda waa isjecel yihiin oo dadku waa la isjecel yahay, ma garatay? Oo dee qofku markuu yahay in adeerka baana oo qiiroonayo uu leeyahay waa halgamayaa soo reer kala ah buu qiiroonaya, isaaqa Habar Yoonis haddii doonaa buu leeyahay ah tolkay waa la leeyay. Waa la qiiroonaysaa, ma ogtahay? Reerkiina waa soo qortay.
Saas wey.
Reerkiina waa soo qortay. Wuxuu soo qortay
Bal isuga isuga isuga, war baan idin hayaa, anaa war idin haye.
Inuu ka yahay bariga iyo inuu lafta ka siiyay.
Waxbaan idin sheegayaa, isuga bal. Shh, isuga bal. Maalin war baan idin hayaa. Maalin baan waxaan ku jirayeen bishii hore ahayd qol Harti leeyahay, si fiican ii dhegeysta. Waxaan arkay qof dumara oo intay war soo duubtay Buuhood la joogtay, ma xusuusataan? Oo Isaaq ahayd oo habar ahayd, ma xasuusataan? Oo oran jirtay ciidamada alkeena sidanaa la yiri, intana ninkaygaa ii warramay, ma xasuusataan?
Haa.
Habartii baan soo helay. Habartii anigoo xambaarsan baan qolkii keenay. Waxaan ihi, war dhegaysta, habartii xumeed waa tan oo Buuhoodle lagu qabeeyey, waa ta midii qolka lahayd oo Buuhood loogu qoran tahay oo iyaduna Dhulbaanta noo sheegan jirtay baa luuqa iisoo gashay. Sultaanoy, aan ku yidhi, hee naadeer, ayaa ka qaad habarta meesha. Markaasaan ku yidhi, waayo?
Habartan waxa weeyaan dadku waa isdhaleen, waa isqabaan. Marka hadhow yaan la oran qolkaasaa la keenay wax lagaga sheegayay. Waxaas wax fiican maaha.